Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa coursekii aynu ugu magac darnay Food Science and Nutrition, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga cuntada iyo sidoo kale cilmiga nafaqada. Waxaan maraynaa lesson 94, oo markaasi ah cashirka 94aad. Cashirkana waxaan uga hadli doonaa calculate a daily water intake, waa xisaabinta inta markaasi biyo la qaadanayo sida maalinlaha ah loo qaadanayo ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka in 93kii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo wada fahmayay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 93kaas cashar, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigay qaybta aad doonaysid inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee 93ka ahaa in la qaatay ama haddii kadib markaa la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka courseku waa Food Science and Nutrition, lesson 94 ayaan maraynaa, cashirka 94aad. Cashirkanna waxaan kaga hadli doonaa calculate daily water intake ayaan markaasi kaga hadli doonaa, waa markaasi xisaabinta biyaha markaasi la qaadanayo sida maalinlaha ah ee loo qaadanayo. Water, biyaha markaan ka hadlayn, is an essential, waa mid markaasi asaasi ah waaye oo laga maarmaan u ah, for life, nolosha mid markaasi laga maarmaan u ah. To calculate, marka si ay loo xisaabiyo, water intake daily, yani waxa waaye qaadashada biyaha la qaadanayo sida maalinlaha ah, xadiga la qaadanayo si loo xisaabiyo, multiply, ku dhufo, weight, miisaanka qofka ama miisaankaaga ayaa waxaad ku dhufanaysaa keliya 0.033 keliya ku dhufo. Example one fiiri, laba example ayaan soo qaadanaynaa. Example one wuxuu dhahay: calculate, xisaabi, someone's water intake daily, yani waxa waaye qof inta markaas uu u baahan yahay maalintii inuu qaato, whose weightkaasoo miisaankiisu dhan yahay 65 kg, 65 kilogram. Qof miisaankiisu uu yahay maalintii imisa ayuu markaasi u qaataa? Solution, waxaa la yiri marka daily water intake waxaa lagu helaa weightka oo kilogram lagu cabirayo ayaa waxa lagu dhufanaa 0.033. Daily water intake marka waxaa lagu helaa weightka inta aan haysano waa 65, 65 oo lagu dhuftay zero point hal zero ayaa ziyaado ah, zero point waxa waaye 033 waay. So marka daily water intake oo qof jira 60 ama qof markaas weightkiisu uu yahay 65 kilogram waa 2.244 liter ayuu markaas u noqonaa intaas markaas inuu qaato. Example two oo kale aan fiirino: calculate, xisaabi, someone's water intake daily ahaan inta uu qaadanayo biyo, whose weightkaas oo miisaankiisu yahay 75 kg uu markaas yahay. Solution fiiri, daily water intake marka weightka oo lagu dhuftay waa zero point waxa waaye 033, eberka kale waa ziyaado waay. So marka 0.033 waaye, hal eber ayaa qaldan. Daily water intake marka waa 75 waay, ilan weightka intaan haysano waa 75. So marka weightka oo 75 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 0.033. Daily water intake wuxuu noqonaa marka 2.475 liter ayuu markaasi noqonaa. Waxaan filaa marka in casharkan si fiican loo wada fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna casharkan, intaan ku kulmi doono casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.